Soo dhawow Dalsan TV. Bal waraysigan dhinacyo kala duwan baan uga hadli doonaa. Ugu horreyn arrinta waxaan eegaynaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Sideed u aragta hadda halkay wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan TV waa ku faraxsanahay inaad ii timaadaan oo aad waraysi iga qaadaan. Waa mahadsantihiin. Runtii arrinta badda ee hadda taagan, ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya, waa mid soo jireen ah, muddii soo jiitamaysay. Sidaan la soconnana xaalkeedu ama garteedu maxkamadda caalamiga ahay taallay. Kenya ayaa mar dhoweed gadood keentay. Waad la socotaanoo safiirkii Soomaaliya ee Kenyana waa la soo celiyey, kii Kenya ee Soomaaliya joogana dib ayaa loo celiyey. Muddadii bishaan ama intii ka horreysaba, muddo bil ah, yacni xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya Kenya ma fiicnayn. Dabcan hadda waa kii madaxweynuhu baxay, waa kii aaday Addis, waa kii ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynuhu israaceen, waa kuwii tegey, ii sheeg maxaan ku dhahaa, Nairobi. Ilaa hadda dowladda wax wara kama hayno, khaasatan madaxweynaha. Sida naloo sheegayna dabcan waxaa la leeyahay lagama wada hadlin, laakiin wax macquula ila ma ahan inaan laga wada hadlin arrinkii. Waxaanu xasarad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed kiciyey in inta saddex head of state isku tagto aan laysku soo qaadin macquul ila ma ahan. Marka waa runtii madaxweynaha iyo dowladda ayaan ka sugaynaa jawaab. Dadka Soomaaliyeed ma ahan in mugdi lagu haayo, dadka Soomaaliyeed in la weerariyo ma ahan. Waa dad u dheg taagaya jawaabta dowladdooda, directionna ka sugaya.
Waa gartay. Arrinta taagan waxay tahay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu arrintan dhexdhexaadinayo sida isagu uu sheegay. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka kicitimay isaga iyo Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kadib ayay Nairobi tageen. Marka ma ahayd in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay Nairobi ku wada hadlaan iyagoo meel kale ku wada hadli karin?
Dabiciyan markii khalalaasa dhaco, horta labada head of state kama bilaabato. Process kale iyo tallaabooyin kaloo la maraa jira. Waxay ahayday, aniga waxay lahayd arrinkan kow Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan, haddii ka wada hadlaan meel saddexaad la isugu tago ayay ila ahayday. Madaxweynuhu ma ahayn safiirkii la soo ceeriyey oo Xamar jooga asagu inuu tago Nairobi ila ma ahayn. Siyaabo kaleeto loo wajihi karay iyo meelo kale lagu geli karay iyo munaasabada kaleeto wada hadalka lagu bilaabi karay ayaa jiray. Waxaan la soconnay in la hadal hayay in madaxweynaha iyo Uhuru ay isku arki doonaan Kampala, ayagoo markaasna fursad kulan caalami ama Afrikaan ah oo meeshaas ka dhici doona. Siyaabahaas in lagu bilaaba fiicneeda in madaxweynaha inta laga qaado la dedejiyo, prime minister Ethiopia wado, yacni nin xoogaa qasban oo cabursano bastoolad madaxa looga hayo in camal in Soomaalida loo muujiyo waa laga fiican yahay.
Waa gartay. Muranka badda ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya maxkamadda ayuu hadda yaallaa. Maxay soo kordhinaysaa baa is leedahay wada hadal xilligan labada madaxweyne ay yeeshaan meeshuu ka dhacbaa ka dhacay?
Horta Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood deris ah, wax badanna ay iskaga xiran yihiin. Mar kasta inay wada hadlaan oo ay wada shaqeeyaan oo xiriirkoodu wanaagsan yahay waa muhiim. Laakiin su-aashu waxay tahay waxa laga wada hadlaya waa in la caddeeyo. Annaga kiiskan maxkamadan ku ognahay, madaxweynaha la rabaa inuu yimaado uu yidhaahdo dadka Soomaaliyeed inuu ama dagaal gasho yidhaahdo maxkamaddii wuxuu jiraan oo sidaan maxkamadda aan kiiska loo geban kamana soo celina. Isagaa laga rabaa inuu hadlo, uusan waxba aamusin. Isagaa waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo maya, waxaan ku soo qancay in aan Kenya arrinkan si diblomaasiyadda walaalnimo uga hadalno. Adduunkana diblomaasiyadda waxaa waye maxkamadna waa la isla tagaa, gacmo geljir hoosaa loo dhaqaaha la yidhi, waxaan waa laga wada hadla, waa dabiici. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu inaysan noqonin afkeenna waa isku ammaan iyo daaha gadaashiisa wax looga wada hadlee. Waxaan waa masayr ummadeed. Xagla geel waxaa la yidhi, ii sheeg, wax oo gunti lagu qaada ka weyn. Arrinkan waa arrin Soomaaliya gees ka gees ay u dhegtaagayso, natiijadiisana waa sugaysaa. Marka arrinkaanu arrin waxay tahay dowladda keliya uma taalo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ka soo qayb geliyo arrinkan muxaafad iyo mucaarad iyo Soomaali stakeholders dhammaantood, laga bilaabo maamul goboleedyada, golayaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, xisbiyada mucaaradka ah, golaha wasiirada iyo cid kastoo Soomaaliya waxgarada. Somaliland ka soo qabo, marka hadda Soomaaliya la hadlayso, xukuumadda keliya ma timaadee, mucaaradkeedana waa soo wadataa, because waxaan waa wax masiiri ah. Waxa laga hadlayana ilmo agoon waxaa la yidhi caana hortooda lagu barxaaya. Waxa dadkan Soomaaliyada waa dad sideedaba inay waalan yihiin, inay fiyuuni lama yaqaana, dagaal unbay isku jiraan. Waxaa la rabaa madaxweynuhu arrinkan intuu damage garay lahaa isaga.
Inuu meel fagaaraa waxaan dhigo.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laleeyahay arrintan iyagaa buunbuuninaya oo dowladdii shacabka ku kicinaya una sheegaya in waxyaabo aan meesha jirin ay jiraan. Marka miyaan dowladda lagu aaminin arrintan loogana leexdo?
Horta arrinkaanu arrin oo dowladda keligeed u yaalla maaha. Waa arrin annagoo dhan, waa arrin masayr Soomaaliyeed ah. Masayr Soomaaliyeedna super milkiilayaal sarsare, super owners waxaa laleeyahay ama super milkiilayaal ah keliya inuu madaxweynaha diyuurad horey gaal ugu wato waa laga fiican yahay. Wax kasta col iyo nabada dadkii la qaadi lahaa waa dadkan Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi guntaada iyo beertaadaba waxba kaama dhibaan. Annaga waxaa la rabaa madaxweynuhu dadkan dagaalaa lagu jiraa, haddii dagaal la gelayan ama dadka Soomaaliyeed muxaafid mucaarad laga maarmaa. Kursi ma laysku haysta maahan, waxaan waa strategic national asset, wax ah waa strategic national resource. Therefore qof kastoo Soomaaliyeed ayaa waajib ka saaran yahay difaaciisa iyo inuu tala ku yeesho. Marka waxaa la rabaa dadka madaxweynaha mucaarad iyo muxaafadba waxaan xaqay u leeyihiin inay ifyaanna xaqay u leeyihiin dowladda in la toosiya xaq in loo kaalmeeyo hadday warsadaan kaalmadan waa wax furan oo wax dhibo ma jiraan.
Waayahay, sida dowladda Kenya ay rabto oo ah in arrinta wada hadal lagu dhammeeyo, kiiska maxkamadda yaallana lasoo baabi'iyo, macquul ma tahay in madaxweynuhu sida Kenya ay rabto uu qaato wada hadal hoose iyo dhexdhexaadin uu arrinta ka galo?
Horta waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeed oo jirta waxa la yidhi jeerin baa la yidhahdo geed yidhaahdo lagamana boodo lagamana duso. Madaxweynaha waxa hor yaalla waxa jeerinkaas waa geed si baaxad leh u baxa oo ninka ugu orod badan ama ugu booti dheer uusan ka boodi karin. Daaqna hoostiisa waa ka baxaya, xooluhuna intay xaluushaan oo ay hoos ka dusaan daaqa kama waxba kama samayn karaan. Horta maanta madaxweynaha culayska haysta waa weyn yahay, Soomaaliyana waa fiirinaysaa. Maxkamaddii keyskii yaallay madaxweynuhu kama boodi karo. Intuu hadda xaluushana Kenya hoos wax kama siin karo. Horta daalaamo adag ayaa madaxweynaha haysata, laakiin waxaad ku qarsatay waa qarsadaan le madaxweynuhu in waxaan qarsada maahan. Waxaa la rabaa dowladda iyo asagaba bannaanka waxaan inay soo dhigaan ay cad yihiin.
Waa gartay.
Marka dabcan aniga haddana shakhsiyan, inkastoo dadka Soomaaliyeed qof kastoo hantidiisa loogu yimaado ama qolo ama qof inay difaacatay ay xaq u leedahay, haddana ma reebana waxaan wada hadal in laga galo.
Waa gartay.
Ma reebana wada hadal in laga galo. Yacni wada hadalku wuxuu noqon karaa annaga saa rabno inay noqoto. Waxay noqon karaa inaan ku qancino Kenya inay maxkamadda ay ka dhur sugto. Waxay noqon kartaa, ii sheegeen, inaan isku garaawsanno war Soomaaliyaan nahay 100% maxkamaddan horta waa annaga ku ordayne, ma ku kalsoonnahay? Maxaa nooga soo baxaya? Ma hubnaa saa rabna in loo xujiyo in loo xukumayo? Yacni Soomaalidu waxaa la rabaa dadkeeda waxgaradka si dhaba waxaan inay u wajahaan. Marka laakiin madaxweynuhu wax kastoo la qaadana Soomaaliya waa in la qaadato, waa inaysan keligiis ku noqon.
Waa gartay. Walaaca arrintan ka jira marka ee siyaasiyiinta iyo dadka kale ay qabaan ee dowladda arrintan aan loogu hadlayn karin maxay tahay ee muuqata?
Walaaca la qabaa waxay tahay ilaa hadda crisisku markuu bilowday wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, madaxweynaha ashir guddoomiye Kenya golaha wasiirada, everybody oo Kenya oo national figure ha ka hadlay. Ilaa hadda ra'iisul wasaarehnu kama hadlin, wasiirkeena arrimaha dibadda kama hadlin, madaxweynehnu kama hadlin. Waa xaaladda, waa arrinka oo inta aragtay uu culayska Kenya xaggeeda ku leeyahay. Annaga waxaan rabnaa marka dowladdu inay caddaysay dhahdo sidii laysku ogaa annaga kiiskan maxkamadda aan uga dhar sugaynaa, period. Qorqoraal waa soo saartay, laakiin madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay arrinkaas ma dhihin. Annaga marka waxaan qabnaa sideedaba conspiracy ah waxaa jirta ah in waxaan bal abuuray oo dowladda Kenya iyo qaar ka mida dadka siyaasiyiinta ah oo ama hadda xilka haya ay ku shiyeen crisiska in la abuuro, kadibna yani fursad laga dhigto arrinkaa la yidhahdo Kenya intaan kala dhiman lahayn wax waa soo celinaynaa. Waxaan aaminsanahay waxaan inay kariyeesh yihiin.
Waayahay, Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya sheegtay inay dhexdhexaadinayso, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo qoray. Marka maxaa faa'iida ugu jira is leedahay Etoobiya in arrimaha Soomaaliya iyo Kenya ay soo farageliso?
Horta annaga historically xiriirkeenna Kenya iyo Etoobiya labadeena waa la yaqaanaa siduu ahaa, sida Etoobiya iyo Soomaaliya isku yihiin iyo siday u kala dareen qaba waa la ogyahay. Annaga weligeed ma dhicin geel Soomaali laga dhacay horta Etoobiya inay soo celiso. Sabab hadda aan dhahno Abiy Axmed yani waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa hanad shisheeye iyo doqon sokeeye labadaba lama aamino. Horta doqonta sokeeye waa kuwa ishaan waddanka u yeelay oo qabiil ka baabi'i waaye oo shabaabkan qaraxan keenay oo ayagu aan isku tanaasulayn oo dalkii in la isku keeno diida.
Aanad shisheeyana waa kuwa saa nala rabo, annagu inaan isdilla, ayagu naga faa'iidaystaan rabo. Aniga I don't believe ii sheegeen in oo Ethiopia ay hadda ay annaga danteena inay ka shaqaynayso ila ma ahan. Laakiin waxay ahayday wax kastaba ha noqotee waa kaashsan karnaa oo adduunka waa normal in xiriir diblomaasiyada iyo marmarka oo khatar oo siyaasi timaado la iskaashto. Laakiin annaga sideedaba waxaan wax u dooranay aayaha Soomaaliya inay ka hadlaan. Madaxweyne Farmaajo waa Abiy Axmed uma dooran.
Waa gartay.
Hadduu Axmed dhexaadina waxay ahayd Farmaajo siduu u tagay Uhuru inuu u tago oo Kenya lagu Ethiopia lagu wada hadlo. Haddaan Kenya lagu wada Ethiopia lagu wada hadlo, meel kale lagu wada hadlay aheeday. Annaga madaxweynaheennu inuu u muuqdo in la maamulaayo, Abiy maamulaayo, annaga ma rabno.
Waa gartay. Marka waxaad qabtaan tuhun ah in madaxweynaha la maamulayo oo Abiy Axmed siduu rabo arrinta loo wajahayo.
Ha, Abiy horta asagaa Eritrea la soo heshiiyey, kadib madaxweynahana orday waa la soo heshiiyey. Kadib baa waxaa la yidhi mashruuc Eritrea Ethiopia wadatay oo regional integration annagaa ku biirnay, mashruuc Abiy u ahaa. Abiy asaga naftiisa hadda 20 sana Ethiopia Eritrea dagaal u dhexeeyey, dhulaa u dhexeeyey, soo ma? Dhulkii waa dhiibi, kana dhiib dhahaya maxaan ka ognahay madaxweynaha? Kan dhiib dhahaya maxaan ka ognahay? We never know. Mashruucan asaga madaxweynaha u yidhi asaa wati. Annaga waa muuqataa in leverage badan uu ku leeyahay Abiy Axmed madaxweynaheena.
Waayahay, arrinta badda adigu xalkeeda siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, sidee u aragtaa?
Aniga horta xalka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan qabaa, laakiin waxaa la yidhi xoolo la'aan xililaan ma ahane, xeer la'aana xiniyaan ah, yacni xiniyaan la'aan ah. Yacni haddii aan ka wada hadlaynana madaxweynaha iyo dowladda si bold ah oo geesinimada dadka Soomaaliya inuu ku soo noqotay dhahaan aan ka wada hadalno in lala qaadaan qabaa. Wax alla madaxweynuhu wuxuu soo qaado uusan qarsanayn in lala qaadaan rabnaa. Nabad hadday tahay waa in lala qaado, dagaal hadday tahay waa in lala qaado. Annaga arrinkan waxaan rabnaa leadershipkiisa dowladda inaan uga dambayno, laakiin dowladdu clarity ay ka muujiso arrinkan ay cadcadda. Aniga waxaan qabaa wixii dowladdu intay soo aragto ay soo horweyso ka soo qaba. Hadda madaxweynaha yacni challenge ah haysta, soo ma? Waxa isku keenay saddex head of state wax sahlan maaha. Haddii culays uu soo arka waa in dadka Soomaalida ula soo noqdo oo dhaho waxaan iyo waxaanan huri waa aniga siduu uu dowladdu qabto oo aan annaga dhaawac nagu ahayn in loo daayo aniga waa qabaa.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya waxay ku celcelisay in xiriirkii arrimaha dibadda dowladdu wax badan ay ka qabatay. Ma kuu muuqataa adiga in dowladda Soomaaliya wax badan ay ka qabatay dhinaca xiriirka dibadda?
Horta maanta sidaan ognahaba Soomaaliya ayadana iskuma furna, adduunkan uma furna. Caasimadda iyo gobollada dalku iskuma furna, gobollada dalka iyo degmooyinku iskuma furna. Dowladdan waxay loo doortay waxay ahayd ammaanka gudaha inay keento, adduunkii Soomaaliyana isku furto. Imaaraad nooma furna, Sacuudi Carabiya nooma furna, Kenya nooma furna, Turkigii hadda dad aan ugu dhoweyn nooma furno. Meelaan u soconno cirkii dhulku laayo waa nugu wareersan yahay. Annaga waxaan aaminsanahay dad masaakiinaan nahay, danta oo foreign policyga ama xiriirka caalamiga lama xeelin. Meeshaas waa lagu dhiiqooday. Sida ammaanka gudaha loogu dhaqday iyo siyaasadda gudaha loogu dhaqday ayaa foreign policygana loogu dhiiqooday. Wax hadda wanaagu ka soo kordhay intii dowladdaanu joogtana lama arko. Khasaare le ku jirnaa iyo saaxiibo lumis.
Waayahay, waxaa laleeyahay siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyadu si isbarbaryaac ah ayay iyagoo dowladdu aysan ogeyn ay u tegi jireen waddamada deriska ama waddamo kale Itoobiya ay ka mid tahay. Hadda dowladdu waxay soo afjartay in siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyadu ay tagaan meelo dowladdu aysan ogeyn oo mas-uuliyiinta dowladda oo keliya ayaa qaabilayaan. Marka ma la dhihi karaa siyaasiyiinta waxa ka qaylisiinaya waa in xiriirkaas laga soo jaray oo dowladdu arrintaas ay kaga guulaysatay?
Hagaag, horta madaxda Soomaaliyeed hadday u taqaano xiriir aan xoojinay ayada in la gumaysto si ummadda inteeda kale loogu gumeeyo, horta xiriir hagaaga maaha. Waxaan la socnaa 88-dii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste iyo Jabuuti ku kulmay. Shuruudduu keenay waxay ahayd dagaalkii Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen aan ku hay waa joojinaahe, Siinaayo iyo SNM iyo SSDF USC iisoo xaaq aan Xamar ku qalqalay, Soomaaliyan ku qalqalay ahayd. Kadibna dadkii waxa ogeedaa ka dhacay. Haddana ii sheegayna hadda ka hor waxaa la yidhi magaaladan Muqdisho xilli waxaa jirtay dhinaca waqooyiga Muqdisho oo Muuse Suudi Yalax oo nin hogaamiye xilligaas ahaay ah ayaa deegaankiisii dadkiisii meeshuu badnaa isbaarooyin fara badan aa ka dilaacay. Duqii weerar ku qaaday, isbaarooyinku waa baabi'iyey, asagaa isbaaro dhigtay. Laba tignik ah oo la yidhaahdo ii sheegeen xumaan diid oo u samaystay. Hadda haddii la yidhi siyaasiyiintii kaleeto Soomaaliyeedna waa laga soo xirxiriyey.
Etoobiya, laakiin madaxweynaha aa toos u hoos tagaaya. Labadii technica ahaydna, nin la yidhaahdo Fahad iyo nin la yidhaahdo Belel keliyaha oo madaxweynaha xafiiskiisa ama madaxweynaha saaxiibadiisa aa ku xiran. Waxaan u arkaa in oo yani taas wax guulaha ay soo hoyatay ma ahan. Xumaantii ii sheegeen waxaa waaye, hadda ka hor waxaan anigoo la jooga Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaam Hadley, ayuu madaxweynuhu wuxuu ka sheegtay in warqad kasta wasaaradda arrimaha dibadda la marsiiyo leakage uu ka baxo. Madaxweynuhu uu ku canaantay wasiirka, wuxuu yidhi: "Wasiir, wasaaradda arrimaha dibadda wax kastoo la marsiiyo leakage aa jira." Madaxweynuhu wuxuu jira: "Dee madaxweyne, maxaa leakage? Roofba ma lahani, yani meel oo roobka celisa ma lahan." Hadda haddii kanaaladii yaryariiska ahaay oo siyaasiyiinta la xiray, madaxtooyada u furantay. Marka micnaheeda Etoobiya in gobollada laga soo xiro, in madaxtooyada laga xukumo miya?
Waa garta. Oo waxaa leedahay ujeedka siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada loo hor istaagay waxay ahayd in madaxtooyadu ay hesho fursad ay kula macaamisho waddamadaas kale.
Horta madaxtooyada xaqay u leedahay in la macaamisho dadka, laakiin kow dadkeeda iyo ayada ayaa la rabaa trust inay dhex dhigto, kalsoonida shacabkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda Soomaaliyada la rabaa kalsooni dhex kalsooni inay ka raadisa Etoobiya maaha, dadka Soomaalida kalsoonida laga raadiyo. Teeda kale waxaa la yidhi xinjiro xilkaa ma reebto. Maanta in dowladdu ay tidhaahdo Shariif Xasanaa ciiriyey, Axmed Madoobaa meel saari rabaa, Sanbaloolshaa xilka ka qaaday, ii sheeg maxaan ku dhahaa, Mukhtaar Xooban soo xiray, waaraan edab u yeelay, Galmudugaan qaybiyo, Xaafaa aan Xamar soo geli la, yacni taas xilka ma ka saarayso. Annaga waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inuu dowladda aruuriso oo madaxweynuhu aruuriyo oo laysku keeno oo wax macquul hay wada leeyihin ka wada shaqaystaana. Etoobiya albaabkeeda in loo tartamo sax maaha.
Waayahay, dad badan oo siyaasiyiin ah ama shacaba waxay qabaan in dowladda hadda jirta ay dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda iyo tan gudahaba wax badan dowladdii hore Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa ay uga fiican tahay. Aragtidaas adigu ma qabtaa?
Aniga arrintaas ma qabo, cagsigeedan qabaa. Annaga Xasan Sheekh markuu xukunka ka degayo, asagoo Kenya saaxiib la ah, oo Etoobiya saaxiib la ah, oo Imaaraad saaxiib la ah, oo Sacuudi saaxiib la ah, oo Qatar saaxiib la ah, oo hal dowladeeda ama Caraba ama derisa ama westi aysan la dagaalsanayn xogka horta Farmaajo lagu wareejiyey. Hal dowladoo hadda aan heshiisnaa ma jirto, ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu ahaa nin oo hayin ah oo dadka Soomaaliyeed Beledweyne keliyahu shan mar ugaas gadooday ugu tegey, Dhuusamareebuu tegey, Baydhaba iyadoo lagu gubaayo tegey, Kismaayou tegey. Tanaasul la hayinu ahay, nin haybadda dalka ilaaliyu ahaayo, nin wuxuu ahaa inta maxkamad Kenya geeyey asagoon gorgortan gelin Xamar keenay Uhuru. Hadda maxay tahay? Maxaa la sameeyey? Yani annagoo maxkamaddii jirto, madaxweynihii horeeto u jiraa, annaga madaxweynehi la geeyey. Xasan Sheekh waa ninka keliya oo inta Kenya maxkamad geeyey asagoon la dagaalamin la garnaqday, ku qanciyo yidhi waxaan aniga kaalama hadli karo, laakiin wax kaloo Xamaru keenay asagoo maxkamad jira. Diblomaasiyad fiican soo ma? Waa nin aanan ahayn xoolo laleeyahay, shisheeye laleeyahay uusan ahayn. Hadduu ordo hadda Abiy uma ordeen asaga, maxaan ku dhahaa, kaale wax ila xalli ma dhehen, asagaa wajihi lahaa. Self confidence waa isku qabay. Ani waxaan aaminsanahay marka beri dhexdaana waxaa arkaya nin dhahaya Arfarmaajo igeeye, Soomaali inay dhahdo Alxasan igeeye.
Waaya, sidaas markaa leedahay, ma lagu arkayaa nin Farmaajo mucaarad ku ah oo Xasan Sheekh yacni saaxiib la'aan u hadlaya?
Ma horta Farmaajo waaba caddaha, aniga mucaarad inaan ku ahay, Farmaajo saaxiib lama ahay. Laakiin waxaa adaa keenay comparisonka, soo ma? Aniga waxaan kuu sheegay maalintii Xasan xafiiska uu wareejinaya meeqa saaxiibaan lahayn, maantana meeqaan luminay, soo saas ma?
Waayahay, qof aad mucaarad ku tahay, dad badan waxay isweydiinayaan suuragal ma tahay inaad wanaaggiisa sheegto xitaa isagoo sameeyey?
Ha, fiiri, waa la sheegaa, laakiin wax iga weydiiya. Ani marka waxaa tiri Xasan iyo markaa isku barbardhigto, annaga meeshaan islaantii waxay tiri gabadheeda oo iyo niman isku qabsadeen maanta ma la iska kicinaayey mase waa la iska kicinayay mase waa la iska kacsanayay? Annaga horta wax dhan oo loo jooga gabraa Xamar laga raacday, Etoobiya la ceeriyey, hebelow iyo kasoo maaha, intaas lemaana wax kale maa jira, intii ka daran la samaynaya. Aniga hadda waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu dowlad waxay ahayd maamul goboleedyada dhistay, dowlad midnimadii ka shaqaynaysa oo intuu Xasan joogay minimum 5 to 3 to 5 to 4 times Somaliland la kulmay, hal maalinta lama kulmin. Maxaan ku dhahaa, madaxweynuhu shakhsiyan maamul goboleed kastoo la tegay asagaa shakhsiyan taagnaa. Baydhabuu taagnaa, Kismaayuu taagnaa, Beledweynuu taagnaa, Jowharuu taagnaa, meesha Dhuusamareebuu taagnaa, Cadaaduu taagnaa, Gaalkacyuu taagnaa. Nin wuxuu ahaa hayiin ah oo habar kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya u hoyanayo ahaa. Ninkaana waa qof, hal qof oo Soomaaliya intuu maalin la dagaalo, hal white inuu la heshiiye ma rabin, one white.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, fiiri, waxaa la yidhi, moogtahay, haddii oo xiriirka ay tahay Axmed Madoobe ila dila, oo Xaaf ila dila, oo Sanbaloolshe ila dila, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila dila, oo Xashiq ila dila, oo Xashiq ila caaya, haddii oo sharaftu tahay, ani taas haybad uma aqaan aniga.
Wax badan baad ammaanka dalka ka soo shaqaysay, xilal amni ka shaqeyn waad soo qabatay. Bal ammaanka caasimadda gaar ahaan siduu hadda kuula muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaas horta wuxuu ila muuqdaa wax sadar muuqda su'aal ka dhan. Waa la socotaayo hadda qaraxyadu inay isdaba joog yihiin, ay maalin maalin dhaaf u dhacoyaan. Waxaa ii muuqata isbarbaryaac iyo isku dhexyaacsanaan fara badan inay ammaanka caasimadda ay ka muuqato. Waxaa ii muuqata inaanan Shabaabkii meelihii loogu talagalay aan lagula dagaalamayn. Waxaa ii muuqata nidaamka amniga ah inuu saxnayn. Markii ay wax dhacaan, sida looga jawaaba horta loo garta ammaanku. Maalin wixii dhacay waa ogeedeen. Sababta hadda ay wuxuu u daba dheeraadeenna waxay ahay waxa ahaayeen command and control iyo structure oo lagu ballamay oo yidhaahdo koox hebla ha gasho, koox hebla ha joogto. Haddii koox heblo guul keeni wayso, koox hebla gelaysa. Yacni koox hebla barometerka xire, yani shaqo qaybsan oo nidaamsan ma jirin, haddana ma jirto. Haddii maalin kasta marka yacni dowladdii meeshii loogu talagalay difaaca inay meelo fog ka gashay, jidka makar makar ay uga jirto, oo maalin kasta shan ama saddex qof ama boqolaal qof Xamar lagu dilaayo, oo si isku celcelis soo joogta tiyaatarka iyo isbaarada hortaalla qaraxu maalin kasta uga dhacayo, I don't think ii sheegay meeshaan in uu ka jiro horumar ammaan.
Waayahay, dilal baa dhaca, qaraxyana way dhacaan saad sheegtay. Maxaad is leedahay way soo kordhiyaan arrintan oo joogtay ka dhigaan in waxaanay dhacaan?
Wax kale maahan, ii sheeg, dagaalkii Shabaab oo aanan la xoojin, ciidamada oo sidan dareensanahay beli lasoo dhaafay mushaarka uu ka maqan yahay, dowladda oo ku mashquulsan siyaasado iyo dad kale ceersigood intay Shabaab ceersigood ay ku mashquulsanaa laheeday, momentumkii AMISOM oo meesha ka baxay oo haddeertaan ay muuqato AMISOMtii dagaal aysan ku jirin, laakiin dib u gorshay, isdhimis iyo bixitaan ay ku jirto, ciidan Soomaaliyeed oo ammaankii hagta hanta oo la wareego oo aan la diyaarin, istaraatiijiyad iyo tala amni iyo qorshe amniyoo jir cadoon jirin oo dowladdu ay leedahay, marka laga reebo in dowladdu ay ficiltan iyo challenge ay kula jirto, maxaan ku dhahaa, dad siyaasiyiin oo ka soo horjeeda.
Waayahay, saddexdii bil ee ugu dambeysay meelo qaraxyadu waxay ka dhacayeen aad loo ilaaliyo oo kontaroole ciidana, madaxtooyadana sidaas aan uga fogeyn. Marka maxaa fududay qaraxyadaas iyo gaadiidkaas qaraxyadu ay ku xiran yihiin in kontarooladaas ama ay tagaan ama ay ka gudbaan?
Horta waa run, for the first time haddeertaan qaraxyada waa lala soo dhuudhuuma jira awal. Hadda laakiin nimankaanu intay soo jidka soo maraan ay booliiskii ciidamada ammaanka soo dilaan, ay meeshay rabaan xoog ku gaaraan. Taas waxay muujinaysaa structure amnigahoo jira oo macquul ah oo shaqayn kara oo nimankan wajihi kara ama xog ka keeni kara ama hadday soo baxsadaan difaaci kara ama hadday hadda waxyeelo geystaan ka daba duuli karo, ka aarsan kara. Marka ma jiro, waa vacuum amniyaa jira.
Waa gartay. Mas-uuliyiin aad adigu ka mid ahayd waxaa xilalkoodii looga qaaday qaraxyo dhacay, falal amni darro oo magaalada ka dhacay. Maxaa ku muuqda hadda mas-uuliyiinta hadda hay'adaha ammaanka?
Horta aniga intaan kala waa la socda, waa run. Aniga markaa meesha joogay labadii bilood ama bilba hal iyo laba qarax oo annaga naga soo fakaday oo annagoo la dagaalayno ceersanayna dhici jira. Hadda waaba loo faruuran yahayoo saacadduu rabo iyo meeshay rabaan iyo waktigay rabaan ay sameeyaan. Accountability aa la lahaayoo aniga markii laga qaadayo waxaa la lahay qaraxyaa meesha waa shaqadooda guda waayan. Hadda meesha waxaa muuqata marka la jiifiyana bannaan. Aniga haddii xilkayga aan ku waayay qaraxu aa baxsaday, ilaa maalinta xilka laga ilaa hata boqolaal qaraxaa dhacay, boqolaal kuna qofaa ku dhimatay, intaanu hantiyaa ku baaba'day, qof talaaba laga qaadan lama arko. Waxay muujinaysaa marka yacni ammaankii in la hilmaamay. Waxay muujinaysaa accountability inaysan jirin. Wasiir amniyo xil loo qaada ma jiro, taliya nabad sugida xil loo qaada ma jiro, taliya boliis xil loo qaada ma jiro, even taliya saldhigoo xil looga qaada ma jiro. Sideedaba adduunkan maalinta qofka weynna uu qabo waa sharciga, maskiinkana sharcigu qabto, meeshaas cadaaladna kama jirto, dalkaas iyo dadkaasuna dowladdiisu ma jiri karto. Marka waxaan aaminsanahay meeshaan overall ammaankii oo dhan careless aa laga yahay. Wax muraada oo cadow madow Oo laga leeyahay lama arko in 1000 qof dhimato iyo in, maxaan ku dhahaa, wax la qabto inaan la qaban. Kii aan wax qabanna waa iska joogaa, dhib male. Kii wax qabtana waa xilkaa laga qaadaa.
Waa gartay. Xilligii xilka adigu aad haysay, dad badan waxay aaminsan yihiin sidaan oo kale inay qaraxyadu u dhacayeen, dadka loo dilayay, falal amni darro oo kale ay dhacayeen. Marka hadda inaad adigu ka hadasho mas-uuliyiinta xilka haysan aad ku eedeyso in amni darre ay jirto, aragti noocee bixin kartaa baa isleedahay?
Horta aniga waa liigu eeday, therefore xaqaan u leeyahay in aan ku eedeeyo. Nin oo oday ah oo xodogaal ahna waa ahay, waxaa ii muuqdan inaan wax ka sheega xaqaan u leeyahay. Meesha waxaa weydiisay ammaanka. Ammaanku waa isku dhex yaacsan yahay, ammaan daraa jirta, ammaanaa jira maan leeyahay dadka waa la misina been maan u sheega. Teeda kalena waxay tahay, yacni aniga markaan jooga Shabaabi, annaga waa dagaalamayna, waa isceersanayn. Dagaal markaa ku jirto waa lagu buuranaa, waxaa buurane ficilaa wadaa ku dhex jirtaa, shaqaad ku dhex jirtaa, waa ku jebi kartaa, waa ku guulaysan kartaa. Meeshaan waxa waaye qofku meel Soomaali dowladda meelay u fadhisaa, marka lama karmel loogu imaanaya waa lagu garaacoya, meesha la yidhaahdo tiyaatarka lagu imaanaya waa lagu garaacoya. Qaraxyaduna labadaas meelood ma dhaafaan. Annaga mogtahay qaraxa ka dhacay waxaa meesha Madiinaan qoraxa ku qabanaynay, oo waxaan ku qabanaynay suuqa xoolahan ku qabanaynay, oo waxaan ku qabanaynay ex controlan ku qabanaynay, oo kii naga soo baxsado ugu badnaa waa kii, maxaan ku dhahaa, Soobe ku qarxi jiray. Annagoo ceersanayna, annagoos ceersanayn, gacmahaan iskula jirno, dad dagaalamaayo isjijiidaan ahayn. Banooniga sidiisa moogtahay wuxuu uu sharaf ku leeyahay moogtahay laba kooxeed oo isceersanaysa inay dheelayso. Hal koox hadday dheelayso laakiin dee nah ma leh. Hadda sida muuqata dagaalka hal dhinacoo ka socdaa, Shabaab ka socdaa, dhinaca kalena maba ku jira dagaal.
Waayahay, duqeymo ayaa dowladda Maraykanku ay ka fulisaa meelo ka mid ah Soomaaliya oo Shabaab ay kula dagaalamayso. Ilaa iyo hadda duqeymahaas ma joogsan oo way socdaan welina, Shabaab lagama guuleysan. Marka maxay tahay cilladda jirta?
Horta duqeymadaas waxaa loogu talagalay, waxaas waxaa la dhahaa tactical oo strategy, yani waxaa loogu talagalay ciidan culays haysto culayska in looga qaado. Ee strategic victory ma keenaan, guul weyn oo ay keenayaan lama arko. Waxaa loogu talagalay garaacistaas space ay bixinaya, spacekaas yani dadkii buuxi lahay oo ka faa'iidaysan lahay oo Shabaabka baacsan lahay oo jibi lahay oo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, luuqyada iyo deegaanada iyo miyiga ay joogaan uga daba tegi lahay aan jirin. Marka maxaa maantoo dhan garaac oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, garaac oo macnaa maxaa kaloo dhacay? Kulli meelihii baadiyaha ka soo baxeen Xamar ay soo wada galeen, dadkay ku laynayaan, yacni qaraxay rabaan ay soo gudbinayaan. Maalin dhaweed marka qaraxa gudbinaayeen meeshaan Casblare ama aagga u dhow, lix askariyay ku dileen. Qof bini aadan oo ka daba gashay lama arko. Nimanka waxaaba dhici karta physically mar dhow magaalada dagaal in ka ridaan. Marka dhinacna waa advantage, dhinacna waa disadvantage, yani dhinacna waa faa'iido, dhinacna waa khasaaro. Waa faa'iido, nimankii waa la diloyaa, meelihii joogi jireen ma joogi karaan. Waa khasaaro, dadkii soo dhex galeen khasaarahooday badinayaan. Khasaarada kale waxay tahay dadka saaxiibada aan nahay maalin kasta annaga nooma hulla'an karaan haddaanan ka faa'iidaysanayn dadaalkooda iyo tallaabooyinka ay qaadaan ay nagu kaalmaynayaan. Marka dee farahay naga qaada, aniga Shabaab faraha lasaga kayna qaada. Therefore kaalmadii waa waste garaynay iyo goodwillkii ama niyad samidii adduunka.
Amni darrada dalka ka jirta soo lama dhihi karo adiga laftirkaagu qayb baad ka leedahay, maadaama dowladda aad la shaqaynaysay?
Inaan 6 bilood aan la shaqaynayo, lixdaas biloodna oo dharan keena annaga magaaladan kow inaan markaan annaga imaanaynay, yacni qoryaha dabajeexida ee dhishiikaha ku dhaxsada aa ka camal ahayn. Waxaan keennay kow horta qora weyn magaalada in laga mamnuuco. Waxaan keennay qoray aan fasaxaysan magaalada inuusan dhex socon. Waxaan keennay inaan xadidno qoryaha magaalada lagu wadanayo, oo aan markii hore aan kusoo koobnay saddex ilaa afar qori. Awl troops ciidamada dhex mari jiray magaalada. Waxaan keennay in dowladda ayadoo laga cabsado, ayadoo la ixtiraamayo dowladda mogta in laga labadaba waxaa la rabaa dowladda in la ciseeyo shaqada hayso. Waxaan keennay Shabaab inaan ka joojino dadka ay la macaamila u yeeranayaan oo ii sheegeen canshuuraha ka qaadanayaan. Waxaan keennay inaan dembi ka dhigno Shabaab in canshuur la siiyo. Waxaan keennay in aan, maxaan ku dhahaa, aan dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo canshuur ururinta Shabaabka si dhow ula soconno. Waxaan keennay in for the first time Xasan Khayre oo aan maqlay dhahay wax kasta aniga iga bilaawdaan aan ahayn, markii ugu horreysay oo askari Shabaaba oo dagaalamaya oo hotel qabsaday ayagoo nolosha aan ku qabanay. Waxaan keennay markii ugu horreysay oo baabuur qaraxa nin wada aan qabanay asiga qaraxiisii. Waxaan ugu keennay markii ugu horreysay intelligence aan ku soo saarnay qarax ka soo dhaqaaqay meel intuusa Xamar gaaran la fashiliyo. Dagaal muuqda aan ku jirnay, horumar muuqdaan samaynaynay. Annaga bini aadanaan nahay, Dagaa cilada waa yeelan karnaa, dagaalkaana waa dagaal waqti dheer u baahan, laakiin waa shaqadan waa dayacantahay, waa la qaban karaa.
Waa gartay.
Anigii ma dayacnayn markaan joogay aniga meesha, laakiin hadda waa dayacanta.
Maxaa isbedela marka hadda iyo markaas?
Markaas hadde qof isxilqaamaya, anigoo isxilqaamaya iyo tiimkeynaba mas-uuliyaddan dareensanay oo niyadaan lahayno Shabaab inaan ka adkaan karnaa qabna, dadka Soomaaliyeedaan aaminsanayn adeegaan u bixinayna, ii sheeg maxaan ku dhahaa, inay ku qancayaan nala shaqaynayaan. Hadda laakiin meeshaan number one ama priority, ma priority no ahayd number one. Hadda kuwaan priority mabu ahanba. Marka ugu horeysa waxaan adiga waa inay muhiimad kuu leeyihiin. Labo, ma dhici karta in laga quusto la yidhaha Shabaab kama adkaan karne, Shabaab adduunkaana ceerceersana, annagu aan Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida aan ceerceersano. Saddex, waxaa dhici karta adduunkan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey su'aal ah: qiyaamuhu goormuu dhaca? Maalinta qof mas-uuliyad aan u qalmin loo dhiibo oo qiyaamo dhaca. Waxaa dhici karta dadka meesha jooga ehelkooda inaysan ahayn oo maba yaqaanaan. Waxaaba dhici karta shaqada inaysan aqoonin ama muraad ka lahayn. Number of issues aa dhici kara.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay sheegaan in qofka siyaasiga markuu dowladda ku jiro dhaliilaha isaga uu leeyahay ama dowladda ay leedahay aysan u muuqan, markii xilka laga qaadana dhaliilaha dowladda ay u muuqdaan. Adiga ma lagu arki karaa nin xilligiisi dhaliilo aan arkaynin, haddana dowladda dhaliilaheeda arkaya?
Horta aniga dowladdan waxaan kala maqannahay hal sano iyo ka badan. Hal maalin anoo dhaliila may aragtay? Maya. Today waxaa isu keena waxay tahay xaaladaha taagan. Kow, tan badda. Labo, ammaanka. Waxaan ka aaminsan oo ka arkaan aniga ka sheega. Dabcan kaligayna ma ahan, everybody, qof kastana waa ujeedaa. Aniga waana run, adiga dowladda markaa ku jirto waa lagu dhaliilaa, laakiin adaa la rabaa dhaliishaas inaad ka faa'iidaysato, iska dhowdhowjisid. Aniga shaqsiyan dowladda hadday wax qabanayna ma dhaliilaayo, haddayse wax qabanayna ma aaminayo. Dadka Soomaaliyeed markhaati beenaa ma fura. Aniga wax beenahoo meesha aan owlin maan fura. I'm not stupid. Stupidka waxaa la yidhi waa qofka beenta arka, yaqaana, haddana aaminsan inay run tahay. Marka annaga been muu camiri karno, mogta wax oo iska bogahoo, maxaan ku dhahaa, waa waray waa waray kama shaqayn karno. Aniga markaan joogana si adagaan uga shaqaynaya. Waxaan hal maalin iyo hal saac oo nolosheeda ka mid a kama firaaqoobin, ishaan ku hay, waa is ceersanayn aniga Shabaab.
Waa gartay.
Markaan ka tegana waa jeclaay qofka iga bedela meesha inuu shaqadaas sii wado. Ma sii socon. Ciidankii la kala daadiyey, xaruntii nabad sugiddii ogeedoo adduunka star u aheedoo important oo la hadal haayay male maanta inay jirto in kale lama albaabaa lagu goostay, waxay qabata lama yaqaano. Shabaab kama shaqayso, yacni ammaan magaalo kama shaqayso, adduunkaana wuxuu naga aaminsan yahay khataraha nooga wajahanta kama keento. Waxay qabata lama yaqaano. Markaa meesha joogay hay'ad la yaqaano loo hirto wax laga sugay aheede.
Waayahay, ciidamo waxaa jiray dhowr xili la isku bedelay oo ammaanka caasimadda loo diyaariyey. Nabad sugid baa laga soo bilaabay, hadda ciidan boolisa amniga lagu wareejiyey oo dhowr kun ku dhow. Iyagu maxaa is leedahay way bedeli karaan ammaanka caasimaddana way kusoo kordhin karaan?
Horta Soomaalida waxay guul la gaareen, guul waxaysan la gaareen consistency male, wax ay joogto u qabanaysa lama arko. Ciidan xasilina la sameeyey. Ciidankaas waxaa la rabay in la dhuudhuujiyo, asaga laga shaqeeyo, mandatekiisa la xoojiyo, shaqada uu sii wado. Booliisaa la sameeyey. Booliiskaanu mar kastana waxaa lagu samaynaa reaction, yacni laba qofaa dagaalaysa, Saadiq iyo waxaa dagaalay ka soo qabo taliyii hore nabad sugidda. Yacni waxaa la yidhi nabad sugidda ha la kala diray because of two, laba qof differencegoo darteed. Booliis ha la aadaa la yidhi. Ciidankan kala jir booliisna ma leh, mid nabad sugidna hadda kuma jiro, mid military ma leh. Ciidankan magaalada hadda inuu Shabaab ceersada micno ma lahan, inta la baxsho Shabaab lagulama dagaalamayo. Marka aniga haddee I wish ciidanka booliisku hadduu shaqo qabanayo waxaanu qaracay, waxaanu dhibaato ma dhicin. Waa dadaalayaan ciidanku, dhibaato ma lehe. Dadka waxaa la yidhi yacni adduunka aqool xumada ama qorshe xumadu qaranka dhan waa baabiyaan. Wax annagana baabiinaya wiilasha dhallinyarada oo booliiska maahane, tala xumada waaye. Waxaa la yidhi Ilaahay tala xumo kuma gasho, hadduu ku gelinaana odayga reerka weyn kaama gasho. Dadka ugu waaweyna Ilahay tala xumo naga gasho. Therefore ciidan oo hagaaga lama arka. Marka ciidanku eed ma lehe, madaxda iyo leadershipka iyo dadka strategiga visionka inay sadgareeyaan oo ay dejiyaan loogu talagalaa eed iska leh.
Waayahay, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda ama hay-adaha ammaanka mid ka mida loo dhiiba haddii la yidhahdo maanta, maxaad is leedahay inaad ka bedeli lahayd xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay?
Horta far keliya foor ma dhaqo. Waxaan aaminsanahay haddii dad shaqadan qaban yaqaana, ikhlaasna oo lehay, niyadna ay ka tahay, Loo dhiibo Shabaab in laga adkaan karo. Ee Shabaab lalama dagaalamaayo, adina ma lala dagaalana, ma laga adkaan karaa? No, ma laga adkaan karo.
Waayahay, marka dowladdu dhowr mar waxay sheegtay in muddo kooban Shabaab ay kusoo afjarayso dagaalkooda caasimadda iyo guud ahaan dalka. Hadda ka waran dagaalka dowladda iyo Shabaabka, aragtida adiga ka hayso?
Prime ministerka markii xukuumaddiisa la baasgaraynayo wuxuu yidhi, wuxuu sheegay 3 bilood gudahood inuu Muqdisho ugu sifaynayo Shabaab. Madaxweynaha isaguna waxay sheegeen 2 sano gudahoodna dalkoo dhan in loogu sifaynayo. 10 sano ka hor Cabdullaahi Yuusuf meelkuu joogay jidka Almukarama sebena lala dhacay, hadda baabuur qaraxyaa lala dhacaya. Wax ama Shabaab laga qabtay iyo wax ammaan laga qabtay midna ma jiraan. Haddii laga qabtana waa nin oon maxaan ku dhahaa sakeel oo duleelo biyo ku wada.
Waa gartay.
Waa in dhala'aana lagu shaqaynaya. Wax qorshaha meeshaa ma yaalaan, wax xisi iyo wax caqligana ma yaalaan.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa ee amniga ee dowladda iyo hay'adaha hadda shaqada kule ammaanka dalka aad u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay, annaga Shabaabkan 10 sano ma la dagaalayn, sidaan kula dagaalamayno Xamar iskuma ceersi karnee. Shabaab waa national threat, dadka deegaanada dalka oo dhan waa in lagala dagaalo. Waxaan qabaa aniga Shabaab Xamar loogama ceersi karee, bannaanka lagula dagaalo, meesha joogaha lagu weeraro, ha la garaaco, ha lala jabhadeeyo. Meel haddii markaas tuulo kastoo Soomaaliyeed iyo jufo kasta iyo qabiil kasta iyo beel kastoo Soomaaliyeed iyo state kastoo Soomaaliyeed uu Shabaab la dagaalo, Xamar waxaanu dhibaato kama dhicin. Laakiin haddiiba hal meel oo dagaal ka socdo usu jirin, intee aadaan? Xamar soo wada galaan, meeshaan dadka lagu layna. Riskii waxay lahayd in la qaybiyo, soo ma lama qaybin oo biyo meel gadan isugu yimaada, wax kasta Xamar aa loo dhaafay. Xamarkii nafteediina shagaa Afgooyahan dagaal kama socdo, Balcad kama socdo. Jidka Afgooy, Balcad iyo Afgooy waa kala go'een, maxaa la dhahaa, Jowhar waa kala go'een, Xamar waa kala go'een. Afgooy dhinaciisa kale waa active ku yihiin nimankan. Waa in laga shaqeeyo oo dagaal la yaqaano, inta waxa kaloo dhan meel aan iska dhigna aan la aadno. Kulligeen waa inaan wajahnaa.
Waayahay, deegaanada maamul goboleedyada waxaa ka dhacay doorashooyin, meelana haddaa la filaya in doorashooyin ay ka dhacaan. Doorashooyinkaas dhacay sidee kula muuqdeen, qaabkay wax u dhaceen?
Hadi midna waxay ahaaday xalaal oo waa la arkayo, waa tii dadkii oo dowladdu kala ceyrso dhanaa la isugu tegey. Midna waa tii oo jajuubka ahayd oo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Baydhabo. Ta Baydhabo yaa ka qayb galay? Madaxweynaha iyo dowladdaa ka qayb galay. Maxaa loo arkay? Midaan xaq ahayn oo xalaal ahayn, xoog ahayn oo ay Soomaalidu goosatay. Hal qof oo siyaasi oo kale kama qayb galin, lama sharciyan. Puntland xalaal ahayd, xaqay aheeday, dadka deegaankaasaa maamulayay, qof kastoo Soomaali ahaana aa ii sheegeen aa u tegay. Maxay tumunaysaa? Legitimacy haysataa, sharciyada haysataa. Marka inkastoo hadda aniga aan taageersanahay hadda dadka Baybacol ama South West maamulkooda hadda dhib kama taagna, si kastaba ku soo baxeen in lala shaqeeyo waa qabaa, laakiin gacan maroojis iyo marnaba ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, turin la'aan aa meeshaas ka muuqatay. Dowladdu xooggeeda ayadii saaxiibadeedaba ay waxay ku dirqiyeen.
Waayahay, xaaladda Galmudug waa la socotaa. Laba qayb buu maamulka u kala jabay, welina xal lama gaarin, dhowaanna doorashaa la qabanaya la yidhi. Marka sidee arrinta Galmudug kuula muuqataa?
Horta arrinta Galmudug arrin oo muhiim ah. Haddii Galmudug hagaagtana, 50% Soomaali arrinteeda oo xalintay lamid tahay. And I think dowladduna waxaa la yidhi calool waxay ku jirato kuma daawoodo. Dowladda ayadaa madaxweyne meeshaas ayadoo maamulle, ayadaa maamulkii tiri hala rido, waa ridi weysay. Ninkii odagaha meeshaas joogay tallaabuu qaaday, Ahlu Sunno oo maamulka ka maqnayd ku soo daray. Cadaaday dowladda joogtay, Dhuusamareebaa la geeyey. Progress waay. Meeshii la rabay waxa dhiman in la isku keeno. Cadaado iyo Dhuusamareebna waa la kala jaray, Cadaado iyo, maxaan ku dhahaa, Gaalkacina waa la kala jaray, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb waa la kala jaray, Cadaado iyo Dhuusamareeb, maxaan ku dhahaa, Caabudwaaqna la kala jaray. Maamulkii oo Xasan Sheekh, maxaan ku dhahaa, uu u guntaday ya Allah uu isku keenay iyo Xaafo odayahoo inta baawurkiisa awooddiisa ka tanasulay Ahlu Sunno keenay. Meeshii la rabay in la isku xoojiyo, waxaa la yidhi kuwaanu annaga nalama dhaansan garayn karaan, nalama heesi karaan, madaxa laga guro, hala buufsho.
Waayahay, qorshaha guud ee doorashooyinka dalka Soomaaliya, ma kula tahay in doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto, haddana wadiiqadii lagu gaari lahaa lahay?
Iima muuqata aniga, yacni dhinaceedba lama aadinba. Kow waxay aheeday politically dalka inuu stable yahay oo waxa la si doorashada horta heshiis lagu yahay oo nuuceeda heshiis lagu yahay oo one man one vote miya, ma sidii horaa, Mase ka bedelana? Waxaana dhan political dialogue iyo discussion ay u baahan tahay, wada hadal ay u baahan tahay, tanaasul iyo compromise iyo wax isku quur iyo wax anatolis iyo wax isku jijiid u baahan tahay. Qof qof heshiis laha ma jiro. Maamul goboleed dowladda heshiis laha ma jiro. Dowladda iyo siyaasiyiinta heshiis maaha. Baarlamaanka iyo dowladda heshiis maaha. Aqalka sare iyo dowladda heshiis maaha. Waxa ummadda marka ay ka dhexaysa ay heshiis ku ahayn, see loo qabana processkan? Waxaa la rabay mar hore dalkan in doorasho loo jiheeyo. Before doorashona Shabaabkan laga xoreeyo. Shabaab waddankan jooga, doorasho kama dhici karto. Annaga bilaash ma sheegayn mogta. Annaga dowladda marka meeshaan timid, hal tuulo inay lumina ma ogiya horta naguma soo biirin. Hal jid ma oo xirnaay ma furin. Yacni qorshe doorasho oo inta layskaga yimid la saxiixay ma jiro. Haddii jiraanna mugmadow iyo mugdaa ku jira oo weli muranaa ka taagan oo wax hadda la finalize garay ma jiraan. Aniga marka waxay la tahay one man one vote, maxaan ku dhahaa, waa dhici kartaa haddii, laakiin iima muuqato. Not only that, in doorasho la qabto xitaa in la rabo iima muuqato. Waxaa la rabaa in wajaha wareerkan la yidhahdo waa daalnay, saare hal ahaada, haye dowladda bal fursad kale ha la siiyo oo marmarsiyo laga raadiyay. Aniga saasay ila tahay.
Oo dowladdu waxaad aaminsan tahay in wakti kale iyo ay qorsheynayso inay ku darsato?
Ee laba mid leewa meesha nimanku inay ka baqdaan iyagoona meel dalkan gaarsiin, inay ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya inta ku soo noqdaan ay la heshiiyaan oo wixii oon la jacburo karo, la hagaajin karo laga heshiiyo, yacni oo doorasho la qabto. Maxaa kaloo meesha ka dhexeeya? Mucaafad iyo mucaarad, dowlad iyo mucaarad inta iskaga yimid arrinkan ka tashto wax meel ka dhigta ma jirto. Maamul goboleedyo iyo dowlad inta iskaga yimid arrinkan meel wax ka dhigta ma jiraan. Adduun iyo Soomaali inta iskaga yimid arrinkan meel wax ka dhigta ma jiraan. See loo qabanaa doorasho? Maxaa waaye oo Xasan Sheekh oo u qabo waaye oo hadda soo kordho loo qabanaa? Nothing. Waxaan aaminsanahay marka in oo loogu talagalay in aan hadhow qiil laga dhigto. Dastuurkana waxaa ku qoran, waxaana la ballan qaaday one man vote laga dhigo. Therefore, bacdama aan la qaban karin, dowladdan waqti ha la siiyo oo shaqo cusub ay ku muuqato. War shaqo 4 sano oo mandate ah haysatay oo soo carfaysa aa ku qaban weysa, hadda waa soo urtay oo, maxaan ku dhahaa, hoos u dhac kugu yimid oo dadkii kalsoonidii ka baaba'day oo dowladdii laga hanjabay oo wax ay ku imaanaysa lama arko.
Waayahay, ugu dambeyn waraysigeennan maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waraysigeena waxaan kusoo gabagabayni lahaa arrinta badda. Markaan soo koobo, madaxweynuhu mugdiga ha ka soo baxo. Dadka Soomaaliyeed waxa uu qabo cad asaga shaksiyan. Annaga Cabdinuur oo wariyihiisa ah hadla, annaga Cabdinuur ma dooran, asagaan rabnaa inuu hadlo, uu dhaho: "Soomaaliyey, aniga meeshaasaan tegey, waxaas iyo waxaas waa lagu soo qaaday, waxaasna waa soo aqbalay, waxaana sooma aqbalay. Arrinku maxkamaduu jiraa iyo maya waa ka noqonaynaa." And I think ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, inay dadka Soomaaliyeedna jawaab xaq u leeyihiin. Arrinka ammaanka waxaan qabaa ammaan farkali form marxata dowladdan keligeed kama shaqayn karto. Soomaaliya o dhan waa in la mobilize gareeyo, oo ay ku jiraan maamul goboleedyada, oo ay ku jiraan qabaa'ilku, oo ay ku jiraan siyaasiyiinta. Adduunkana aan dhahno guluf nala qaada mara oo Shabaabkan weerar lagu qaado. Annaga iyo nolol iyo annaga iyo nabadna Shabaabana kala xiga. Shabaab oo meel saarina ma nolol annaga arki mayno. Waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in la heshiisiyo, political stability loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dowladdu inay isku keento. Waxaa loo baahan yahay in wax la wada ogyahay laga wada shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay cadowga isku si in loo arko, oo cadowga aniga haddii la arka cadow, anugu aan Shabaab u arko, oo dowladda cadow ay u aragto maamul goboleedyada, oo ayaguna ay u arkaan Shabaab ama dowladda u arkaan, oo cadowga aan u aragno dowlado shisheeye oo annagana aan Shabaab u aragno, waxba layslama helayo, soo ma? Horta waxaa loo baahan yahay in laysla jaan qaado oo Soomaali cadowgeeda la define gareeyo, islana ay garato. Ana cadowgeeda Soomaali inuu Shabaab yahan qabaa. Siyaasi ma ahan, maamul goboleed ma ahan, mucaarad ma ahan, dowlad derisa ma ahan, adduunna ma ahan iyo Carab.
Waayahay, aad iyo aad buu.